Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabay ruucadaaga caanka ee Sergio Ramos oo 36 jir ah ayaa waraysi xiise badan waxaa ka qaaday website-ka caanka ee UEFA iska leeyihiin, wuxuuna ka hadlay socdaalkiisa Champions League, dabcan Paris Saint-Germain sababta u doorta, guulaha uu rajeynayo iyo caqabada ay kala kulmi karaan kooxda FC Bayern Munchen oo ay dabcan caawa ku aadan yihiin. Saaxiibada qiimo, marka koowaad ninka lagu magacaabo Ramos CV-giisa kooban dabcan waxaan ka warqabnaa 16 xilli ciyaareed qurux badan wuxuu kusoo qaatay Real Madrid, 22 koobna uu kula guuleystay. Haddana wuxuu doonaya yoolkiisa uu yahay markii shanaad inuu ku guuleysto tartanka loo yaqaano Champions League. Saa darteed marka koowaad waxaa la weydiiyey go-aankii uu kusoo aaday dhankaasi Faransiiska xagaagii hore ama dabcan xagaagan kasoo gud midkii ka horreeyay imaaday. Saa darteed wuxuu dhahay kasoo tegista Real Madrid waxay ahayd isbeddel xooggan aan sameeyey. Hadafkayga waxay ahayd ka dhawaaj inaan sii wato guulaha liigu yaqaanay Real, wax kastaan kula guuleysta, laakiin waxaan u baanayo ka dhawaaj isbeddel inaan sameeyo. Waxaan u arku ka dhawaaji fursad qaaliya kusoo biiritaanka koox sida Paris Saint-Germain oo kale, taasoo dabcan wuxuu dhahay awood badan. Laakiin wuxuu dhahay wax kasta si adag ay igu bilowdeen. Waxaan kasoo tagay ka dhawaajiyay gudaha Spain, waxaan imaaday wadan cusub, waxaan u baahnayo ka dhawaaj inaan dego oo aan ku xasilo. Weliba si qaas wuxuu dhahay qoys ay la socdeen afar caruur ah, way adagtuu ka dhawaaji nolosha in si sahlan wadan aa kaga soo guurto wadan kale imaadid oo aad la qabsatid. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey ciyaaraankan way araggaa dabcan sida ula daaldhacay bilowgiisii Paris Saint-Germain, dhaawacyadii soo gaareen, bandhigiisii liitay, xaaladii ku xumaatay. Marka koowaad wuxuu dhahay wax kastaba sida aan filaya ma aysan noqon, wax kasta way qaldameen ayuu ka dhawaajiyay, waa dhaawacmay. Kadib wuxuu dhahay soo kabasheeda waqtiga qaadatay, la qabsiga wuxuu dhahay systemka Paris Saint-Germain, kooxda cusub aan imaaday, tababaraha cusub, isbedelkii dhacay, waxaasoo idil wuxuu dhahay waqtiga ay dhaafeen aan garan waaye, xaaladda ay ugu adkaatay. Ugu dambeyntii waxaan ku dadaalay ka dhawaaj inaan isdhiibin oo aan dabcan shaqo adag qabto. Sababta wuxuu dhahay waayaga ciyaarad waxaa lagu yaqaanaa ka dhawaajiya bandhig joogto ah, adkaysiya, shaqo adag inaan qabto. Sidaa darteed wuxuu dhahay dagaal badan aan gala sidii aan kooxda ugu soo laaban lahaa, caafimaad u heli lahay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay waxaa ii suura gasha haatan inaan ku raaxaysanayo xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan bal ka waran ciyaartooyda haatan Paris Saint-Germain ku sugan, starska meesha joogaan iyo saameynta ay ku leedahay kooxda guulaha ay gaari lahayd. Wuxuu dhahay halkan waxaa joogaan xidigo fara badan, weliba qaarkood waa kuwa dunida ugu wanaagsan uu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay ujeedka halkaan isugu wada imaan dhammaanteen waxay tahay ka dhawaaji inaan wada guuleysano. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ka fikiraynaa hal ahdaaf aan leenahay, taas oo ka dhawaaji ugu dambeyntii koob kastana ku guuleysano. Si taasi loo gaaro wuxuu dhahay qof kasta isla weyninka uu leeyahay iyo wuxuu dhahay dabcan siduu isku arko waa inuu meel dhigaa, waa inaan wuxuu dhahay dabcan team work ahaan u shaqeynaa si aan u gaarno hadafkaas. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan soo bandhigi doona bandhigeena ugu fiican, awoodeena banaanka soo dhigi karno, noqon karno koox isku dheelitiran. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay xidig ma guuleystay, koox ayaa guuleysato. Waxaa la weydiiyey bal ka waran kooxda FC Bayern Munchen ay isku aadantihiin. Markasta oo aan Bayern soo xasuusto waxaa dabcan qalbiga soo dhacu ka dhawaajiyay goolkii aan ka dhaliyay sanadkii 2014, waa markii ay semifinalaha ku reebeen, kadibna ay dabcan Real Madrid koob ka qaadeen. Dabcan wuxuu dhahay Bayern waa mid ka mid ah kooxaha dunida ugu wanaagsan, waxaa noo taala uu ka dhawaajiyay shaqo culus, laakiin wuxuu dhahay haddii aad rabtid inaad ku guuleystid koobka waa inaad ka badisaa uu ka dhawaajiyay kooxa Bayern oo kale ah si aa fariin ugu dirta dhammaan kooxaha kale. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Champions League kooxdii qaadays waxaa qasab ah Bayern iyo naadiyada la mid ah inaad ka badiso. Weliba Bayern wuxuu dhahay kuma sii jirto, waa koox sanad kasta wuxuu dhahay bandhigeeda aad iyo aad u sarreeya markay ciyaaraha Yurub dheelayaan. Saa darteed marka Ramos wuxuu leeyahay haddii aan kooxda Jarmal ka badino aan reebno, motivation dhiirigelin inoo noqonay, kooxaha kalena wuxuu dhahay way naga waabsami doonaan, gadaal ayay u digi doonaan. Waxaa la weydiiyey bal ka waran la shaqeyntaada macalinka lagu magacaabo Christopher Galtier. Wuxuu dhahay macalimiintii aan la soo shaqeeyay wuxuu kaga duwan yahay ninkan, wuxuu dhahay waa qof dabiici ah, humble oo dabacsan, runta kuu sheegayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligiis been iima sheegin. Asigoo meeshaas Ramos si sharxay wuxuu dhahay waxa uu maanta kugu dhaho ayuu beri sameynayo ka dhawaajiyay, weliba wax kastana weji ka weji ayuu kugu sheegaa, foolka foola. Taasna wuxuu dhahay waa ii muhiim, ciyaaryahan kastana waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay macalin runta u sheegi karo, waxna aan kala gambanin. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan ciyaartooydan isku mid ay u yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa tababaro wanaagsan, kahor intuusan Paris imaanin kooxa level dhexuu soo maamulay, kuwaas oo guulo gaarsiiyey. Saa darteed wuxuu nagu soo kordhiyay experience iyo wuxuu nagu soo kordhiyay runta in laisku sheego iyo inuu yahay shaqsi dabacsan oo ciyaartooyda dhageysto, go-aanka uu qaatan wuxuu leeyahay dabcan cid war saari karta malahan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ramos macalinkii ugu fiicnaa ayaa hadda Paris Saint-Germain hogaaminaya, sida uu ninkan Isbaanishka ku sifeeyey Christopher Galtier. Waxaa la weydiiyey missionkiisa ku aadan Champions League iyo yoolkiisa. Wuxuu dabcan soo qaatay bilmathal uu leeyahay qof kasta wuxuu ku riyoodaa inuu helo dabcan ka dhawaaji guur qurux badan, lamaano wanaagsan heshid, kadib isguursatiin. Waa riyooyinka wuxuu leeyahay qof dadka bini'aadanka ay leeyihiin, laakiin wuxuu dhahay kubadda cagta sidaas uma shaqeyso. Imisan arkeen uu ka dhawaajiyay kooxaha ugu fiican Champions League ama tartamada kale inaysan guuleysanin, waana xaqiiqo, footballka sometimes the best teams koob ma qaadaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Ramos annaga hadda waxaan nahay kuwo ka mid a kooxaha ugu wanaagsan dunida starska jooga markii loo fiiriyo, laakiin wuxuu leeyahay koobkan aniga waxaan u qabaa baahi gaare, waxaan rabaayo ka dhawaajiyey.
Wixii Real Madrid aan la soo qabsaday inaan meel iska dhigo oo aan hadda Paris Saint-Germain koob kula guuleysto. Marka wuxuu leeyahay Ramos, baahidii shalay Real keentay inaan afar koob la qaado, baahi ka badana maanta qababile si aan dabcan ninkan u guuleysto. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la weydiiyey ninkan dabcan si wadistiisa guulaha dahabiga uu soo qaatay iyo wax hadda uu ka fikirayay. Wuxuu dhahay wixii shalay ahay waa laga soo tegay, maanta muhiim uu ka dhawaajiyey. Past waa futureka. Markii aan fiirno, waxaan rabaa uu ka dhawaajiyey mustaqbalka inaan ku faani kara Paris sanadaha ii dhiman inaan koobab la qaaday, kadib ciyaaraha ka fariisto, kadib caruurteeda aan kaga sheekeeyay waayihii aan soo qaatay, waalidiinteeda aan kala sheekaysto. Sidoo kale wuxuu dhahay sawiradii aan soo galay, xasuusihii dahabiga, waxaas iyo wuxuu dhahay way anfici doonaan, laakiin wuxuu dhahay guushii shalay ma anficaysa, tan maantana u baahanahay. Sergio Ramos dabcan wuxuu ku sheegtaa Champions League inuu afar jeer koobkan qaaday, 18 xilli ciyaareed kasoo muuqanaa, 135 kulan wuu ciyaaray, 15 gool shabaq uu gaarsiiyey. Waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii maxaa ku xigi doona maadaama ninkan 36 jir uu yahay, what next? Wuxuu dhahay aniga kubadda cagta nolosheeda ku qaato, dhahay waxaan u baahan ka dhawaajiyay waqti inaan siiyo caruurteyda. Wuxuu dhahay ciyaaraha markaan ka fadhiisto ku dhawaad 2 sano, wuxuu dhahay ilmihaygaan la qaadan doonaa socdaal, safar aan la aadi doonaa, waa iskala baashaali doonaa, tennis aan la ciyaari doonaa, meel kastaan tegi doonaa, nolol caadi oo normal life aan la qaadan doonaa uu ka dhawaajiyey. Kadibna wuxuu dhahay aniga wax kalamaba aqaan, nolosheeda waxay ku saabsantay uu ka dhawaajiyey kubadda cagta. Waxaan jecel uu ka dhawaajiyey kubadda cagta inaan kusoo laabto, inaan tababaro noqdo, inaan madaxweyne koox u noqdo, inaan sporting director noqdo, agaasima ciyaareed noqdo. Waxaasaan ka fikiraya uu ka dhawaajiyey Sergio Ramos. Haddaba aragtidiina ka dhiibta wareysigan xiisaha badan ee laga qaaday ruug cadaagii soo rogar celi oo foomkiisa ugu fiican haatan ku jiro. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya. Waxaa qaybka ninkii Arsene Wenger wareysi wuxuu siiyey beIN Sport xilli uu ka hadlaa kulan kala baxnaaga Arbacada dhexmari doono Arsenal, kooxdiisii hore soo maamulay, iyo Manchester City. Wenger wuxuu dhahay Arsenal waxbaa cabsoonina, xilli ciyaareedkan waxay haystiin uu ka dhawaajiyay chance-kiin ugu wanaagsan ku qaadi kartiin koob. Tan iyo sanadii 2004-tii Gunners horyaal ma aysan qaadin, inkastoo labada kulan ugu dambeysay Arsenal Everton iyo Brentford la ciyaareen, lixda dhibcood ay heli kareen hal dhibic ka qaateen. Sidoo kale haddii Arbacada laga badiyo hogaankay kala wareegi karta Manchester City. Haddana wuxuu leeyahay dabcan Arsene Wenger waxaan arkayo ka dhawaajiyay kooxdan inay tahay mid ku guuleysan karto horyaalka. Wuxuu dhahay kuwa ciyaaraha ka faallooda wax kasta ay sheegaan warbaahinta, wuxuu dhahay Arsenal yaysan taaban, waxaa idiin muhiim uu ka dhawaajiyay diiradda saara xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Wenger wuxuu leeyahay Arbacada ma noqon doonto natiijo kastoo kasoo baxday mid go'aamin doonto horyaalka cidda qaadayso, seasonka waa dheeryuu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyay kooxda Arteta. Dhinaca kale tan wuxuu dhahayay hal midaan Arsenal u sheegaya, wuxuu dhahay chance-ka xilli ciyaareedkan haysatiin seasonka dambe idin soo mari doono. Wuxuu dhahay horyaal cusub waa bilaaban doono, kooxaha maantadan xun wuxuu dhahay berita way fiicnaan karaan, Citydan hadda wuxuu dhahay galabgalabkaa fiicnaan karto. Saa darteed wuxuu dhahay chance-ka hadda haystiin ka faa'iidaysta. Arsene Wenger wuxuu dhahay Manchester City bandhigeeda joogta ma ahan, team ma ahan uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka hore iyo sanado ka hor Premier League awood ku haysatay. Still wuxuu dhahay waa koox fiican oo ciyaartooy fiican haysato, laakiin wuxuu dhahay bandhig joogta marka loo xilli ciyaareedkan Arsenal bandhigeeda joogtay uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay Wenger opportunity-ga hadda ha laga fiirsho horyaalka, hadduna dhaaf uu ka dhawaajiyay kan dambe. Wuxuu dhahay dabcan 20 kooxood oo ka dhexeeya, kooxaha hadda xun yihiin xataa waa soo kici karaan, waana xaqiiqo oo koox kastaba season xun kuma jiri karto. Waxaa laga yaabaa kooxaha qaarkood hadda liitaan in sanadka dambe ay soo laabtaan. Saa darteed marka Wenger Arsenal fariin u diray, wuuna garab istaaga, nasiib wacanaa Gunners-ka leenahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ninka lagu magacaabo Maxamed Salah wuxuu ka yaabay wiilka dabcan Isbaanishka Stefan Bajcetic oo qadka dhex qabsada kulankii Merseyside Derby, loona doortay geesiga garoonka isagoo 18 jir ah. Salah wuxuu leeyahay tan iyo Liverpool wuxuu dhahay markii World Cup laga soo laabto waa ninka noogu fiican. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Bajcetic wuxuu aad ugu fiican yahay Henderson iyo Fabinho markuu ka garab ciyaaray. Xitaa labadan ciyaartoy way aragga Henderson iyo Fabinho ayagana ku raaceen, waxay dhaheen wiilkan horumarka uu sameynaya innaba caadimaha, tababarka iyo gudaha garoonka iyo baahida ka muuqatay hogaaminta. Salah wuxuu dhahay marka kulligeenba hadda waxaa noogu fiican Steven. Sidoo kalena wuxuu ku dhiirigeliyay bandhiga noocan inuu joogteeyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta wiilkan dabcan Isbaanishka 18 jirka Klopp soo shaac bixiyo sida geesinimada leh uu kaga faa'iidaysanaya chance-ka la siiyey, haddana qadka dhex Liverpool oo ka mid noqonaya kuwa ugu bandhiga fiican marba haddii ciyaartii Merseyside Derby uu kaalintiisa qurux badan u qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ciyaaryahanka Nantes weerar kaga ciyaar lagu magacaabay Ignatius Ganago ayaa la xaqiijiyay inuusan qayb ka noqon doonin kulanka Khamiista Nantes ee la ciyaaraan Juventus kana tirsan play-offka Europa League, kadib markii ninkan loo soo sheegay ama u aado walaashiis oo geeriyootay. Ninka lagu magacaabo Ganago French Ligue 1 uu ka ciyaaray laakiin toddobaad xanuun badanaa soo maray, sababta waxaa loo sheegay walaashiis yar oo 5 jir ah inay xanuunsan tahay gudaha Cameroon ku sugan. Isla markiiba flight u qaata, markuu Cameroon tagan waxaa loo sheegay walaashiis inay geeriyootay. Saa darteed Ganago 24 jir maalinta Khamiista Europa League kulanka Juventus ee dabcan la ciyaari doonta kooxdiisa Nantes qayb kama noqon doono. Xulka Cameroon ilaa iminka wuxuu u saftay 11 kulan. Sidoo kaletana kooxda Nantes wuxuu kusoo biiray bilowga xilli ciyaareedkan isagoo ka imaada naadiga lagu magacaabo Nice oo iyo sidoo kale Lens hore ugu soo ciyaaray. Ilaa iminka xilli ciyaareedkan 28 kulan u ciyaaray Ganago wuxuu dabcan kooxda Nantes u dhashay sida u diiwaan gashan afar gool, saddex caawin ugu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka. Ninkii Reece James ahaa wuxuu leeyahay ciyaartooyda kooxda Chelsea ay soo qaateen waa kuwo kamid a kuwa dunida ugu fiican. Kaliya wuxuu dhan la qabsiyan u baahannahay. Jamesna wuxuu ku kalsoon yahay Chelseadan haatan struggle ku jirto, la daaldhacay, sidii ay form fiican u helileed in ay dhowaan noqon doonto mid kamid a kooxaha dunida ugu awood badan. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay gudoomiye Boehly iyo ciyaartooyda kooxda uu keeno. Wuxuu dhahay qarashka Chelsea la geliyay maaha qarash meel cidlaa ku baxay. Waxaan aaminsana uu ka dhawaajiyay Enzo iyo Benoit Badiashile iyo Mykhailo Mudryk iyo Madueke iyo Joao Felix iyo dhammaan xidigaha la keeno, wuxuu dhahay noqon doonaa kuwa caalamka qabsan doonaa, Chelsea-na ka dhigi doonaa koox awood badan. Kaliya wuxuu waxaa naga maqan isla qabsi. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaaj isla qabsi inuu dhici doono xilli ciyaareedkan gudihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ku dhow qaadashada difaaca Faransiiska lagu magacaabay Evan Ndicka, kaasoo ka tirsan Eintracht Frankfurt ee qandaraaskiisana ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona waxaa leeyahay dabcan hanaankii ku qaadanaysa daafacyo dhex oo free ayay sii wadaysaa, haddii sanadii ugu dambeeyay Eric Garcia iyo Andreas Christensen ay si free kaga heleen qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Markaana waxaa leeyahay Evan Ndicka ayay ka dulqaadayaan kooxda Arsenal iyo sidoo kale Juventus oo baadi goob ugu jireen. Faransiiskan waqti fiican wuxuu ku qaadanaa kooxda Eintracht Frankfurt, qandaraasku inuu ka diida. Haatan waxaa dhankaasi Pellegrino ayuu seasonka markuu dhamaado dabcan imaan doonaa, sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin, gaar ahaan Sport iyo Mundo Deportivo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.